Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii ganacsiga oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Barnaamijka toddobaadkan ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa meherado kamida meheradaha ganacsiga ee ka ganacsada alaabaha guryaha lagu qurxiyo ee loo yaqaano furniture-ka, kuwaasi oo ka kooban kuwa dalka lagu sameeyo iyo kuwa iyagu dibadda laga keeno. Markaasi daawasho wanaagsan. Cabdiraxmaan Xariir waxa weeyaan section administrationka ama isaga oo kamida maamulka shirkadan Super Furniture. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijkii ganacsiga iyo Saab TV.
Waan ku dhawo, walaalo.
Cabdiraxmaanna, waxaan wax kaa weydiinayaa qalabka meeshan yaallaa waa qalab aada u fara badan oo kala duwan, muxuu ka kooban yahay guud ahaan?
Guud ahaan waxaanu keenaa qalabka qurxinta guryaha, sariiraha, hadduu Ilahay raaligeliyo, fadhiyadii, cuntooyinkii iyo alaabaha decorationka guryaha, TV cabinetadii, dhammaan qalabkii guryaha ku dhan, insha Allah, Super Furniture.
Qalabkan kala duduwaneed hayso xaggee laga keenaa?
Dhammaantood waxaa laga keenaa, waa design Turkey, laakiin dhammaan China laga keenaa. Waa sameyskaa China, laakiin designku waa Turkey.
Marka designkoodu ama muuqaalkoodu waa Turkey?
Maya, inta badan designerka designkay ka soo qaateen Turkey, laakiin waxa lagu diyaariyey China oo niman Chinese sameeyey.
Gebi ahaan waxa meesha yaallaa marka waxay ka wada yimaadeen bay ka dhigan tahay China.
Dhammaan alaabta meesha ka timi waxay ka wada timaada China, laakiin designka Turkiya, qualitygooduna aad buu u fiican yahay.
Marka maxaa keenay sababta in designkana laga soo qaato Turkey, alaabtiina lagu sameeyo China?
Runtii dee China maanta waa dowlad ballaaran oo maanta dunida dhan ba iyagaa wax ka iibiya. Halkay dunida kale ku mashquulsan tahay arrimaha kale, isagu ganacsiga adduunka wuxuu la wareegay waa businesska iyo warshadaha. Runtii warshadaha u ballaaran ee dunida aynu ku noolahay waxay ku taalla waa cariga China. Marka dhammaan waxaa loo safrayaa China. Isaga ninka Turkiga China joogaa ku diyaarinayaa, ka Chineska wuxuu ku diyaarinaya warshada China ku diyaarinayaa. Marka saasay dee ninka Turki, ninka China joogaa, nin Turkiga laga yaabo inuu ku diyaariyaba China. Markaa saas dee dadkina waxay oranayaan ma Turki, laakiin designka Turkiya, laakiin samayska waa Chinese oo made in China wey.
Marka idinku Super Furniture ma iyagaa dalbada designada oo iyagaa samaysto, ninkaa Turkigaa u dirsada, mise macaamiishiinaa keenta, mise iyagu waxay idin keenaan unbaad idinku soo qaadataan?
Maya walaalo, dhammaan waxay leedahay shirkaddu qof u taga China oo safar ballaaran ugu baxa, annagaana dalbana, waxaananu keennaa waxay customerkaygu rabaan. Markaan customerkayga xog ka helno ayaan dalabka dalabnaa oo nin shirkadda ka mid inoo taga, maamulada shirkadda ka midi, dabeetana adeega ay shirkaddu doonayso oo ay customersku doonayaan oo waqtigaa soconaya ayuu isla dalab nagu sameeyaa. Markaasaa naloo diyaariya annaga, insha Allah.
Quality-ga alaabtan aad China ka keentaan waa mid nooceeya?
Runtii qualitygooda waa alaabta qualitygooda aad bay u fiican tahay. Customerska isticmaalaa wax feedback naguma soo celiyaan. Waxaanan aaminsanahay inaan anagu waxyaabaha kale kaga duwannahay inaynu waxyaaba quality badan keeno. Sariiru iyagoo magaca sariir ka wada ah, fadhigo iyagoo magaca fadhi ka wada ah, ayaa haddana material ahaan kala duwan yihiin. Runtii mar walba waxaan ku dadaalnaa si aanu customerkayga uga iibin lahayn wax tayo leh oo qurux badan oo runtii noo kasbada inaan customerkayga haysano naguna xidhan. Waananu aaminsanahay inay customerkaygu nagu xidhan yihiin, naguna barteen alaab tayo leh, qurux leh, insha Allah. Taasaan aaminsanahay, insha Allah.
Marka warcelinta ay idinku soo celiyaan dadka idin ah iyagu macaamiisha, kalama kulantaan in alaabtaasi oo kale ay ka cabanayaan ama ay China oo kale, maadaama dadkeenu aanay inta badan aaminsanayn alaabaha laga keeno? Idinku macaamiishiina waad is aaminsantihiin baad leedahay?
Runtii dee horta markii Chinese la yidhi berigii hore, alaabta dee waxay nagu soo gaadhay qarbaqar bay nagu soo gaadho, iyadoon farsamo technicalkii ka shaqaynayay aanay aqoon lahayn ayaa alaabtii noo timi. Waxayna aaminsanahay maanta Chinese isagaa iib sameeyey warshadaha adduunku isaga ku yaalan, san horeba ku yidhi, isagaa iibinaya wax quality leh iyo wax qualitygiisu low yahay. Marka kolba markaad tagto, waxa kasta markaagu doonaya fiican adigaa u doori kara, adigaana usoo iibin kara. Ee kuma xidhna Chinesku wax bilaa quality uu sameeyaa. Chinesku isagaa dunida dhan wuxuu sameeyaa, Yurub, America, Asia, isagaa waxba u ka iibgeeya. Marka waxaan aaminsanahay inuu Chinesku yahay halka warshadaha dunida ku yaalaan, daruurna tahay inay dadku u safraan, ganacsatada dalku ay u safraan.
Waa tahay. Xagga qiimaha oo kale marka la eego, qiimihiinu waa mid nooceeya aada alaabta ku iibisaan?
Wallaahi runtii Qiimahaygu 90% waxaan aaminsanahay inuu qiimo macquula yahay oo jeebka customerkayga runtii u dhow, ayna wax ku iibsan karaan, annagoo eegana daruuriyaadka baahiyaha ka jira dalkeena. Waxaan aad iyo aad mar walba usoo dhaweynaa inaanu qofka arooskaa ama qofka alaabta iska bedelaya inaynu raali gelino, hab price iyo hab tayo qurux intaba inaynu ku raali gelino. Laakiin kama fikirno inaan anagu ka faa'iidno oon lacag ka helno. Waxaanu ka fikirnaa marka koowaad inuu customerkaygu raalli ahaado, isagoo jeebka wax ugu marxeen, insha Allah ha uu naga tago.
Macaamiisha ugu badane wax idinka iibsataa waa ayo baad odhan kartaa? Ma dadka alaabta iyagu iska bedelaya, ma aroosyada, waa ayo?
Wallaahi haddaan imika qolo tilmaamo, dee qolada kale anugu xanaaqayse, laakiin waxaan aaminsanahay customersku runtii dee dadka alaabta bedelaya way badan yihiin, dadka aroosadaha iyo caruusadaha way badan yihiin. Dee dunia islaam aan ku nool laho, maalintiiba waad garan kartaa kolley inta aroos ee magaalada ka dhacda, inta meher ee magaalada ka dhacda. Laakiin waxaan aaminsanahay inay dadka nagu xidhan yihiin dad customera oo alaabteeda ku qanacsan quruxdeeda iyo tayadeedaba, kana imaada daafaha kala duwan ee dunida. Waxaanu ka iibinaa dalka Jabuuti aan jaarka nahay, dalka Itoobiya aanu jaarka nahay, dowlad deegaanka Soomaalida ilaa Diridhaba area bari oo dhan, gobolladeena bari waana looga soo safraa, gobollada galbeed waana looga soo safraa. Laakiin ma aha customerska iyo customers Hargeysa oo keliya ku xidhan, laakiin intaasoo gobol iyo intaasoo wadanba ay nooga imaadaan customerkaygu ee jaarka.
Markay idiin imanayaan dadka iminka ka imanayo kale wadamada jaarka sida Jabuuti iyo Itoobiya, maxaa adeegaad siisaan? Iyo kuwa iyagu localkaba ah ee magaalada dhex jooga, maxaa adeega ee ay bixisaa Super Furniture?
Waxaanu kusoo dhaweynaa priceka iyo alaabta, alaabtoon qiimaha u jabino, maadaama ay transport badan ay gelayaan oo cashuur badan laga doonayo oo reerkuna reer aroos yahay, aan dowladda aanay ahayn. Waxaan mar walba ku dadaalaa inaan, hadduu Ilaahay raaligeliyo, aan u jabino qiimaha oo ay si ay ugu sii safri karaan oo alaabtooda ugu sii qaadan karaan. Transportiga badan iyo qarashka badan ee sugaya, kharashkan waxa ugu celinaa oon pricekii aanu dadka siinayna wax badan baan ka daynaa.
Waa marka aad ogaataan inay meel kale ka yimaadeen, marka idinku alaabta uma qaadaan, laakiin qiimahaad la sayirtaan baad leedahay.
Runtii dee gobolada, inta gobolada, laakiin wadamada kale dee baahi awood jirta darteed baanaan u geynahayn gobolada magaalada wadamada kale. Laakiin gobolada inta badan dadka qaarna waa u geynaa. Hadduu qofku complete qaato oo kale, sida hurdada iyo fadhiga iyo cuntada, guri dhammaystiran hadduu ka qaato, waan u geynaa dadka alaabta. Qofka kalena waxaan u fududeynaa siduu gaari karaa u heli lahaa, gaari qiimihiisu jaban yahay, iyo annagoo qiimaha wax u celinaa.
Intaasiba way jirtaa. Marka loo soo noqdo meheradaha idinla midkaa, idinka maxaad kaga duwantihiin baad is leedahay, maadaama oo uu noqday qalabka guryuhu meel kasta inaa iminka lagu iibiyo, ay meheradihiisuna soo bateen iyo ganacsigiisuba, maxaad kaga duwantihiin idinku?
Wallaahi runtii horta waxaan kaga duwannahay customerku baa noo sheega. Annagoo haddaan idhaa waxaasaan kaga duwannahay dee waa, laakiin alaabtaydu materialka dadku customerska markay dee kolleyna soo maraan, inta badan meherada kale soo eegaan, oo qofku markiiba intuu iibsado decisionka ma gaadho. Markuu meheradaha kala soo eego, isagoo oo nagu soo noqda ama isagoo soo marayba na soo maraa, wuxuu nagu idhaahdaa: "Idinkaa ugu alaab wanaagsan, idinkaa ugu alaab qurux badan, idinkaa ugu alaab quality leh." Kadib markanu muddo kadib waan axwaasha markay noo soo ay feedback noo soo celiyaan, waxay alaabtuna aad ba wanaagsan. Waxay noo keenaan customerska hore, waxay aanu heer ka gaadhnay inay customers kale noo keenaan, insha Allah.
Waa tahay. Ma haysaan wax alaab kale oo sida kuwa wadanka lagu sameeyey oo kale? Maadaama alaabta meesha taallo oo dhan aad igu tidhi China ka timiday, ma jirtaa wax wadanka lagu sameeyey oo aad haysaan ood iibisaan?
Wallaahi runtii ma jiraan wax waddanka lagu sameeyey, maadaama ay dee dadkeenu inta badan waddankeena kuwa lagu diyaariyo dadkeenu aada uma jecla alaabta dibadda, dadkeenu aada u jecel yihiin. Laakiin ma yaalaan wax dalka gudihiisa lagu sameeyey Super Furniture, laakiin dhammaan alaabta taalla waa alaab dibadda ka timi.
Maxaad odhan kartaa markaas, sid u sababeyn kartaa inay dadkeenu ay jeclaadaan alaabtaa dibadda iyadoo wadankana qaar lagu sameeya ay jiraan?
Wallaahi dee horta kolley waxay ku xidhantay dee dumarka aroosada inaynu wareysano oo aynu dee inta badan aan xog ka raadino, laakiin waxaan aaminsanahay in runtii inay inanta aroosadii mar walba door bidaysa in alaab dibadda iyo hadduu Ilahay hadduu dee budgetka uu gaadhayo. Waxaa jira dad badan oo ka iibsada dadka waddanka meelaha wax jira, workshopyaa jira alaabta dalka lagu sameeyo. Ilama hadda inay dad laayihiin, laakiin dad badan baa wax ka iibsada.
Runtii meherad kastaba dhigeedu baa imaada insha Allah.
Wax qorshaa idinku ma ka leedihiin inaad alaabtaa dibadda aad ka maarantaan oo idinku laftiinu aad ama warshada ama meel aad wax ka soo saartaan oo qalabkan aad ka keentaan aad ku samaysaan? Wax qorshaa ma ka leedihiin idinku Super Furniture ahaan?
Runtii dee kolley intaa waa la fikirayaayo, businesska inta badan waa loo fikirayaa. Insha Allah waanu ku rajo weynay insha Allah inaanu wax dalka arrimo dalkan aanu kusoo kordhino insha Allah. Ku rajo weyn insha Allah.
Waa tahay. Marka la eego qalabkan meesha yaallo oo aada u badan oo aadna u qurux badan, marka la eego shayga ugu qaalisan ee meesha yaalla muxuu yahay? Shayga se ugu jaban isaga laftiisu qiimo ahaan maxaad is leedahay way yihiin?
Runtii horta dee wax qaaliya maanta inaan TV-ga idinka soo gudbiyo, wax qaaliya horta maba iibinaba. Waxaan aaminsanahay inaanu dadkayga wax qurux badan u keenay oo quality leh oo guryahooda ku habboon. Waxaan aaminsanahay inay qiimo aanu siinayno raaligeliya, taasaan aan odhan lahaa insha Allah haddii Ilahay raaligeliyo.
Marka waxa weeyaan qiimihii baan sidiisii aan dee loo sheegayno macaamiishaana laga ma garanaysaa. Waa si fiican. Abaaraha iyo sixir bararka, waqti waxa lagu jiraa iska adagoo abaaruhuna ay badan yihiin oo abaar baahsan wadanka ay ka jirto, sixir barar laftiisu uu dhacay, sideebay idiin saameeyeen idinka?
Runtii de walaalo, dal iyo dibadba weyna saameysay, way nolosheenoo dhan miyi bay ku xidhan tahay. Haddii miyiga lagu dhibaatoodo, magaalada lagu faraxsanaan maayo. Runtii waxaan dareemaynaa qof kastoo inaga mid noloshiisu waxay kasoo jeedaa miyi. Caani baa noloshii o dhan waxay noogu xidhan tahay miyi. Marka waxaan de Ilahay ka baryay inuu abaaraha naga soo jebiyo. Aadna de meherad iyo shaksi ahaan iyo hadduu Ilahay ka bulsho ahaanba wayna saameysay. Ilahayna waxaan ka baryay inuu abaaraha naga soo jebiyo, raxmaadkiisa khayr qabana inoo shubo. Taasna Ilahay ka baryaynaa iyo inagoo iscafina insha Allah billahi kariim.
Insha Allah, aamiin. Maxaad tale eed usoo jeedinaysaa dadka iyagu macaamiisha kuwa ah ama cid kasta oo ay khuseyso alaabtiinan, sida dadka de iyagu iminka guryaha cusub oo kale sameysanaya, maxaad odhan lahayd eed halkan baaq uga jeedin lahayd?
Waxaan usoo jeedinayaa Super Furniture waxaa idiin keentay alaabtii xagaaga, waxaa idiin keentay alaabtii u dambeysay ee sanadka 2017, safarkii u dambeeyey, maanta u dambeysay aan rogeynay. Waxaan leenahay customerkayga alaab aad nooga barateen oon idinka soo qurxinay oo tii u dambeysaya iyo qiimaheeda idin raaligeliya. Dhammaan aroosadaha iyo inta niyadda ku haysa iyo inta isku mehersan iyo inta alaabta bedelaysaba waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waa Super Furniture oo mar labaad leh alaab quality leh oo qurux badan ayaan idin soo gaarsiinay. Na soo booqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, qaybtii hore ee barnaamijka sida aad daawanayseen waxaan kusoo qaatay meherad ka mida meheradaha iyagu keena alaabaha laga keeno dibadda ee furniture-ka oo ku taala magaalada Hargeysa. Marka haddana waxa aan kusoo qaadan doonaa qeybta dambe meherad Alcayn la yidhaahdo magaceeda oo ku taala suuqa Gobonimo, oo iyadu iibisa markaasi alaabaha lagu sameeyo wadanka intooda badan. Waxa aana halkaa kula kulmay Axmed Khayr Abiib oo markaasi isagu meheradan ka mas-uul ahaa meeshana ku sugnaa. Axmed, soo dhawo walaalo.
Waan dhowahay walaal.
Alaabaha aad iibisaan ee yaalla meheradiina oo aada u fara badan, bal warbixin kooban naga sii waxay ka kooban yihiin.
Walaal, waxay ka kooban yihiin waxyaabo fara badan, sida iminka daahyada oo kale, demiska, bustayaasha, tiifiyada, fadhiyada dalka lagu sameeyo ee taagga iyo buushashka ah, duraaxadaha. Marka waxyaabo fara badan oo aan la soo koobi karin baanu halkan ku iibinaa walaal.
Maxaa wadanka gudihiisa lagu sameeyaa? Maxaad wadanka dibaddiisa ka keentaan markaasi?
Walaalo, waddanka gudihiisa waxaa lagu sameeyaa sida iminka tusaalahaan fadhigan aynu ku fadhinoo kale, waddanka gudihiisa aynu ku samaynaa. Berigii hore Turki baa inoo keeni jiray isagoo oo samaysanoo dabadda inooga soo waaridi jiray. Iminka laakiin materiaalka la geliyo ayuun baynu la soo degnaa, balse halkan aanu ku samaynaa samayskiisa iyo dhisayn garayntiisaba.
Marka laga yimaado fadhiga, inta kale oo dhan waxaad ka keentaan dibadda ayay macnaheedu tahay?
Haa walaal, waxaa dibaddaanu ka keenaa, laakiin farsamo ahaan ayuun baanu dalka gudihiisa ku farsamaynaa. Sida iminka daahiyadoo kale waanu tolaa daahiyada, laakiin materiaalkii oo kale waa kan dee aanu la soo degayno. Fadhigana tusaalehaan maradoo kale waanu la soo degnaa iyo qalabkaa gelaya, laakiin samayskii dhisayn garayntii inama yaryaroo reer Somalilandna sameeya.
Oo iyagu markaa iyagaa bartay xirfadan oo isku dayay inay sameeyaan miya?
Haa walaal, aad iyo aad walaal, haa, iyagaa isku dayay oo sameeyey walaal, ku guulaystay.
Fikradaha aad ka sameynaysaan fadhiyada ma waxaad ka soo qaadataan kuwa kale ee dibadaha laga keeno, mise qaar aad idinku samaysaan baa jiro oo fikrad ahaan ama ay idinka soo dalbadaan oo kale dadka macaamiishiina ah?
Walaal, qaar aanu maskaxda ka keenno oo annagu aanu dhisayn garaynaana way jiraan. Qaar dadka kastamarka wax naga iibsanaya ay noo keensadaan oo ay yidhaahdaan qaabkaa noogu samee na wuu jiraa. Dhisayno kaloo iyana waxaa jira debadda aynu ka keenno debadda oo aad u qurux badan, dabeedna dadku inta badan ay taageeraan, bacdayna aanu samaynaana way jiraan walaal.
Marka la eego meheradaha kale iyagu alaabaha dibadaha ka keena oo magaaladeennana ku badan intan dambe, inkastoo idinka laftiinu aad suuqii la soo gasheen, maxaad kaga duwan tihiin baad isla odhan kartaa adugu?
Walaalo, waxaanu kaga duwannahay kow waa dalkii marka koowaad, waa wax dalkeennii lagu sameeyey, inamadeennii bilaa camalkaaba camal ka helay, qiimihiibuu ka naasilan yahay. Marka waxyaabo fara badan baanu ku kala duwannahaan odhan karaa.
Xagga wax iibsiga iyo bulshada marka la eego, sidee wax laydinka iibsadaa? Sidee bulshadu idinku xidhan tahay? Idinka iyo kuwaasi suuq intee leeg baa idiin dhexeeya ama farqi intee leeg baa idiin dhexeeya?
Walaal, farqi aad u weyn baa noo dhexeeya. Iminka tusaale ahaan fadhiga dabadda laga keeno 3000, 2500, $2,000 baa la siiyaa. Fadhiga aynu dalka ku samaynay ee dhallinyarteennii jaamacadaha ka soo baxay ee bilaa camalka ay diyaargareeyeen 550, wax ka hooseeya wax ka sarreeya oo aan farqi yacni la odhan karo dhifran badan baa u dhexeeyana aanu u dhexaynin baanu ku iibinaa walaal.
Xagga tayada oo kale marka laga hadlo, kuwaasi waxay ku doodaana yidhaahdaan taya ahaan baanu uga fiicannay kuwa waddanka lagu sameeyo. Maxaad halkaasi ka odhan kartaa adugu?
Walaala, tayada waxay ku xidhan tahay hadba sida aad u samayso. Waxa weeyaan dee wax dalkeenna lagu sameeyo la tayeeyo la wanaajiyaana wuu jiraa, wax dibadda laga keeno tayaysanoo wanaagsanna wuu jiraa. Hadba waxay ku xidhan tahay uun ahmiyadda aad siiso tayeyntiisu. Marka waxaan odhan karaa 100% fadhiyada dalka lagu sameeyo waanu tayeynaa 100% aad iyo aad.
Wax dheeraada oo ma jira idinku aad dheer tihiin, masalan kuwa furniture-ka meheradaha iyagu dibadda ka keena ama ganacsatada dibadda ka keenta? Marka la eego hadduu qalabkii oo kala jabo, idinku ma hagaajisaanoo wax dheeraada oo aad siisaan bulshadiina idinka idiin macaamiisha ah ma jiraan?
Haa walaal, aad iyo aad. Iminka tusaale ahaan fadhi baabad bilmetel iga iibsatay aanu dalka ku diyaarinay, dabeedna dee wax waliba wad buu leeyahay, waabu waxbuu noqdayba. Adigoo halkaa iska jooga gurigaaga baan kugu soo dirayaa inamadii farsamayaqaanka ay samaynayey, oo adigoo wax hawle haba yaraataa inay soo gaadhin ayaa bartaa lagugu diyaar garaynaya oo dhag lagaaga dhigaya. Wax yaroo badnaynoo servicena waanu ka qaadnaa qofka kastamarkaa.
Marka taa lafteeda waad kaga fiicantihiin oo waad kaga duwantihiin baad odhan kartaa qolooyinkaa dibadaha ka keena miyaa?
Haa walaal, aad iyo aad, 100% waxaan aaminsanahay inaanu farqi weyn ku kala duwannay.
Intee in leeg, muddo intee leeg baad idinku aad adigu ku dhex jirteen meherad ahaan ganacsiga noocan ah?
Ganacsiga noocana waxaanu ku dhex jirnay muddo aad u fara badan, 15 sanoo kalean odhan karaa ayaanu ganacsigan ku dhex jirnay.
15 sano waa waqti aada u dheer runtii. Meherado kale ma samayseen mise weli tan unbaad ku eegtihiin?
Imika tanan baanu ku eegnay, laakiin insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu samayno meherado kale oo furniture-ka iyo waxyaabaha iibiya. Insha Allah saasaanu ku rajaweynay, laakiin ahmiyadda tanan baanu siinay imika.
Alaabtan aad iibisaan oo aada u fara badan, marka laga yimaado shacabka reer Hargeysa dee ay ku taallaba meheradii, meelo kale oo laga soo dalbado ama laydinka iibsadaa ma jiraan, sida wadamada jaarka ama gobolada kale ee Somaliland oo kale?
Haa walaal, aad iyo aad. Dibadda oo kalaana looga qaataa, Jabuuti waana looga qaataa, Itoobiyana looga qaataa, Muqdisho oo kalaana looga qaataa, Nairobi baana looga qaataa. Marka waxaan odhan karaa bulsho aad u tiro badan baa nagu xidhan oon ka iibinaa walaal, ha, aad iyo aad.
Xagga qiimaha oo kale marka aad lahayd waan ka jabanay qolooyinka kale, qiimihiinu sidee buu u dhigan yahay oo kale, oo intee in leeg baad ka jaban tihiin? Ama marka la qiimeeyo imika fadhigan aynu ku fadhinoo kale ama shayga ugu qaalisan ee fadhiyadiinan aad iibisaan, qiime intee leeg bay ku kacaan?
Walaal, imika saan horeba kugu sheegay, fadhiyada dibadda laga keeno Lacag aad u badan baa la siiyaa oonay inta badan dadkeena awoodi karin, 3000, 2500, 2000, 1500. Laakiin fadhiga dalkeena lagu sameeyey hadduu ugu badan yahay waxaa laga yaabaa inuu noqdo $850 iyo wixii ka sii hooseeya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa meheraddan Alcayn gaar ahaan qiimo aad u jaban baanu wax ku iibinaa. Iminka fadhigan oo kale tusaalehaan 550 baanu siinaa, kastamarkana aad baanu la saayirnaayoo weliba wax ka sii hooseeyana waanu ka siinaa. Marka waxaan aaminsanahay inaanay jirinba wax loo dhigaaba soo saaritaanka waddanka laga soo saaray ee macnaha lagu sameeyey, oo taasaaba aan odhan karaa muhiimad aad u weyn bay tahay. Marka waxaan odhan lahaa ahmiyad weyn ha la siiyo waxyaabaha dalkeena ka soo baxaya.
Meelaha lagu sameeyo ma meelo Hargeysa u gaaro oo dad gaaro oo idinkuna aad ka soo iibsataanba, mise idinka laftiinaa le meel soo saarto oo iyadu warshada?
Annaga laftarkaygaa le walaal meel workshop oo soo saarta. Marka weliba imaka waxaan odhan karaa fadhiyada imaka dhisaynkan inoo muuqda maaha, dhisayno fara badan oo ka duwan, sida imaka buushashka oo kale oo noocyo badan leh baanu ku soo diyaarinaa. Marka waxaan odhan lahaa bulshaweynta ahmiyad badan hala siiyo waxa dalka lagu diyaargareeyo.
Marka la eego wax waddan laga soo saaray iyo wax dibadda laga keenay, inta badan dadkeenu waxay yidhaahdaan oo ay jecel yihiin baabad odhan kartaa mararka qaar waxyaabaha dibadda laga keenay. Maxaa ugu wacan baad is odhan kartaa adigu?
Walaal, waxaan is odhan karaa fikirkaa khaldan baan aaminsanay, sababtoo ah ummadi waxay wax noqotaa un markay taageerto waxa dalkeeda lagu sameeyo. Soo waxaad garatay maaha? Markaa waa fikir ay aaminsan yihiin ayuun baan odhan karaa. Iminka tusaalehaan waxyaaba fara badan oo dalkeena lagu sameeyo way jiraan. Iminka katabaano waxaa jira dalka lagu sameeyo, sariirihii oo kalea jira. Iminka shakhsiyan markaan anigoo kale aan iska hadlo, gurigeyga waxaan u iibsaday sariir waddaniya. Maasha Allah, way qurux badan tahay, tayab wanaagsan bay leedahay. Katabaankaasoo kale tusaale ahaan kaa dalka lagu sameeyey baan iibsaday. Maasha Allah, waxaan aaminsanayay guryaha qalabka dabadda la dhigay uun inuu gurigeygu la mid yahay, haddaanu kaba wanaagsanaynba. Markaa runtii waa wax dadka laga dhaadhiciyaan aaminsanay, laakiin waxa dalkeenna lagu sameeyo ayaa 100% ka wanaagsan baan anu aaminsanay.
Fikirka ah markaasi inay dadku waxa dibadda ay jeclaadaan oo iibsadaan, ma is odhan kartaa baryahan dambe wuu soo yaraanayaayo markaad eegto macaamiisha adiga kula soo xidhiidhay alaabaha kaa iibsada, ma is odhan kartaa dad badan baa aaminsan waxa aynu dalka ku sameyno oo iyagu isbedelay oo fikir badan helay oo jecelba wixii waddanka lagu sameynayay?
Haa walaal, aad iyo aad. Dadka intii waxgaradka ahayd oo dhammi wixii dalka lagu sameynayay bay u leexdeen. Markaa imika marka berye la eego iyo imika marka la isbarbar dhigo, 100% imika ahmiyad badan baa la siiya waxa dalka lagu sameeyo. Marka waa maasha Allah, waxaan kula talinayaa bulshooyinka reer Somaliland inay xoogga saaraan waxa dalka lagu sameeyo si aynu ummadweynaha kale aynu u gaadhno. Marka run ahaantii waxaan taladaasaan u soo jeedinaya.
Marka laga imaado fadhiga, maxaa kale aad halkan ku samaysaan? Sariirahoo kale ma isku daydeen inaad samaysaan?
Hadda walaal sariiraha iskumaanu dayin inaanu samayno, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu samayno waxyaaba badan oo dalkeenna insha Allah. Laakiin hadda waxa ugu weynaynu xoogga siinay waa fadhiyada.
Ka meherad ahaan ama ka ganacsi ahaan oo kale, maxaad soo jeedin lahayd ugu dambeyn oo dadka macaamiishaada ama iyagu ahba dadka ganacsadayaasha oo kale ama bulshada inteeda kale ee iyagu markaasi iibsada alaabahaasi dibadaha laga keeno, maxaad soo jeedin lahayd ee tala siin lahayd ama fikirkaaga sideed ugu gudbin lahayd?
Waxaan u soo jeedin lahaa walaal, imaka waad og tahay waddankeena dhaqaale yaraan baa ka jirta, dhallinyartiina saynu ognahayba dee waa guurdoon. Marka imika ma awoodi karaan waxyaabaha dibadda laga keenay inay dhallinyartii dee lacag ay ku fangareeyaan, laakiin waxaa dalkooda lagu sameeyey wanaagsan way awoodi karaan inay iibsadaan. Marka waxaan tale u soo jeedin lahaa in ahmiyadda la siiyo waxa dalka laga soo saaro walaal.
Marka la eego marka guri la dhisayo, inta badan muxuu ahaa waxay ka timaadaa hablaha rabitaanka. Marka ma odhan karnaaba hablaha laftoodan alaabtan dalka aan arkinoo weli tii dibadda ay ka haysaa, laakiin maxaad u soo jeedin lahayd iyaga laftooda?
Waxaan walaal u soo jeedinayaa in ay tooda arkaan oo Ilaahay tooda tuso, waayo qofku wixiisa markuu taageero unbuu wax noqdaa. Marka waxaan u soo jeedinayaa inay waxa ay iyagu la soo baxaan ay ku qancaan, inamaduna sidaasoo kale. Weliba hablahan aad ula dardaarmaya. Hablaha waxaan leeyahay, ragga culays ha ku saarina wax dal shisheeye ka yimid, laakiin waxa weeyaan wax dalkiina lagu diyaariyey ahmiyadda siiyaan usoo jeedin lahaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad noogu soo dhaweysay meheradaadan aadka u quruxda badan. Barnaamijkii ganacsiga iyo Saab TV buu kaasi ahaa. Aad baad mahadsantay walaalo.
Idinkaa muno walaal, dhammaantiin Saab TV waan hambalyayna, waan salaamaya walaal.
Wadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii ganacsiga oo idinka imanaya telefishinka caalamiga ee Saab TV. Waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo Aamuno Faysal. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii igala qeyb qaadatay barnaamijkani. Intaynu barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.